Arsaaqadda marka uu ina siinayo, ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qof aad tisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa. Oo Ilaahay caza wajal ayaa qur-aanka inagu amroo yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xira YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Videogeena maanta waxaad arki doontiin, maasha Allah, cuntada hore kusoo aragteena qaybta dambaa ku sameyn doona. Meeshaana boosaa noo timaaday. Boostaan waxay nooga timaaday Timo, way nooga timaaday Timo maa la dhahaa ka alaabta laga dalbadade. Ay soo dhadhawaada asxaabteeda quruxda badan. Wallahi waan xanuunsaday asxaabteeda, maalmahan waan ka maqnay hal isbuuc miya 2 isbuuc aan ka maqnay YouTube-ka. Intaan maqnayna waan xanuunsanay. Ilaahay caafimaad ha keeno, way codkayga ka dareemi kartiin. Aad iyo aad dhaxan iyo waxay gale waa la garan waay. Qabowgaa noo bilowday, baraf isku dhaciis, maasha Allah tabaaraka Allah noo bilowday. Qabow waa galaa u maleynaa, waa garan waay, dhuuntaasaa ii kala go-an. Maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha keeno inta xanuunsan, Ilaah ha caafiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Maasha Allah asxaabteyda, meeshan boosaa noo timaaday, alaab xijaabo yaryar iyo waxaan dalbanay ii sheegay alaabta oo timaha lagu qalajisto iyo caagadaha oo cuntada lagu shubtaan dalbaday. Cuntada maxay alaabta lala dhigto, cuntana dhahay alaabaan dhahna anaga, raashinka lagu shubto noocyadiisa kala duwan aan meesha maxay ahayd ku dalbanay. Maasha Allah, boostaan inaba caadimin, ani alaabaan ka helaa ku jirtay, alaabna waaba nacayba, sidaan moodaya ma noqonin. Xijaabada yaryarka oo kale waan ka xanaaqayba. Waxaan iri waxaa yaryariiska maxaa waaye, waa arkaysiin gafuurkan taagaya meeshaan. Waxaan leeyahay asxaabteeda, xijaab weyn aa la iiga dhigaya markaan dalbaya. Walaa xijaabkan ayaa kanaan ka helay, xijaabkan inaba caadi ma aha, qurux, waan jeclaa aniga. Videoga qaybtiisa hore kusoo aragteen anoo maxay ahayd meel oo fadhiyo dhakhtar ahaan ballanka lahaayeen ku jiray. Aa videoga qaybtii yaroo shortiga kasoo duubay, qaybtan hore usoo dhigay hataa YouTube-keyga sho maxay ahayd waxaan usoo dhigay mar horaan soo dhigay, 3 maalmood ka horaan soo duubay videoga. Marka waa saari waay cod, maba hadli karayninba, cod waa saari waayey. Marka wallaahi alxamdulilah, Ilaah inta caafimaad qabta, Ilaah inta caafimaad qabta u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaah caafimaad ha siiyo. Oona naga kamidna waatan abaa idin garabsaarka isku dadaawanaysa. Qamaaradan waan ka helaa, iyagana jileec waaye, waa qamaarada qaboobaha loo xirto markaa dhacayaan. Xijaabkahan yaryariis waaye, waa arkaystaan, gabdhahayga u dalbaday waaye, maxay maba ka helin booy ma ribana dheheen, maxaan yaryariis waaye xijaabadan maama doonayna yaryariis saa-id oo maxay weliba qoorta lay kuu qarna. Marka waxaan dhahay waa jaakadiina ku xiranaysiin, iska qaato. Marka waa kaas walaashiina isku dadaawanaysa xijaabada qurqurux. Waxaan dhahay ani lee ka helaba, anaa guri ku xirana, iska dhaafaan dhahay hooye. Xijaabo kala nooc nooc ay cadaan nooc kasta lahay ahaayeen. Wallahi waa arkaysiin sida quruxda badana ugu soo baxaayeen, waa qurux baan dhahay. Ya qoorta yiri weyn maahana, qurux waaye xijaabada. Jaakadaa xiranayna anaga qaboobaan joognaa, anaga maa u baahan xijaab weyne badan oo la jiida. Waa kana haddii abaayadin taraaxadeedii u taagan. Markay boosta ii soo dhacda hoosta kasoo qaaday. Waa kana, waa arkaysiin alaabteeda. Waa meesha caagadahaan waxay ahaayeen 25 xab may ahaayeen, 25 xabay ahaan oo maleynaa. Waxba kuma shubin buule, qeybaan wax ku shubay, qeybta maxay aan wax ku shubay hataa ma iin soo duubin, waa iin duubi kari waaye. Videoga ka horreeya maxay aheyd aan raashinka aan ku diyaariyaan sawirka qaadan iin soo saaray qeybta kore profilka. Kabacdi waatana abaayadiin meeshaan taataagaysa sidaa noqday, ma aragtiyeysiin aan leey asxaabta waan xanuunsaday, Ilaahay caafimaad ha keeno. Waa kaa qabowgaa lasoo diyaariyay, dharkii qaboobahaan xiranahay, fanaanadaasaan intusaya. Waxaan leeyahay qabowga sidaasaa ugu baxaa, qufacaa igu baxay maalmahan, qufacaa igu kacay asxaabteyda, waan xanuunsaday. Maanta isteelkaa iska dhisooyaan lee banaanka u baxaya. Waa kan abaayadiina soo wareegi rabtaa maanta, wareega adduunka ballanaan leeyahay, ballantaasoo u socdaa, barabkii oo fadhiya u baxaya. Waa soo xirxiray, meel ma iga banaanaan ku dhahay, maxaa meel ii banaantaan taagan anaa qucoye.
Maasha Allah, asxaabteeda isoo dhadhawaada. Hadee YouTube-ka subscribe kala ii saara, share-ta hala iigu boobo, like-ta. Maxaan dhahay, daawashadiina ma arka maalmaha meelaha ka baxdeen ma aqaana xageed aadeen. Maxkamadda Daahir Calasow ma aadeen? Asxaabteeda quruxda badan, waa qufaacay, qufacin waa ninka jaray, waayo waa ninku reebanaa. War maxkamadda Daahir Calasow maad aadeen? Waatana aasan seeqaan raacnay ani abaayaday Raxmaydiisa isla soconno. Markana marka abaayadin meeshaan ay baxaysaa maanta, baxoogga adduunka lain duubaan ku dhahay, fiidiyoganaan ku dhahay. Wallaahi cod xilli lain saara la garan waayaan ku dhahay. 5 maalmood wuu yaalaa fiidiyowga, 5 beri wuu diyaarsanay wallaahi. Marka Ilaahay baa qoray inaa hadda iisoo geliyo. Maasha Allah, barafkiina sidaasoo noogu fadhiyaa already. Hadda wax yaraa noogu dambeeya, wuu dhalaalay, laakiin barafka sidaasoo u fadhiyay markaan duubayay. Maasha Allah tabaarakallah, barafkaanaan ku dhahay markuu jiro mashruuc waayaan ku dhahay, mashruuc qabowga adduunka. Adoo dhar xirtay oo dhar adag xiran ah, maxay ahayd, way dhaxanta ku geli kartaa hadday rabto, way ku gelaysaa. Marka Ilaahana mootiyo. Isoo dhadhawaada asxaabteeda. Fiidiyowga waxaan ku dhahay daawashadiisa aan arkaa fiidiyo waan in dadaala insha Allah. Waan xanuunsaday, inuu Ilaahay caafimaad siiyana isoo duceeyo, faatixada isoo maro kulli dhammaantiin. Waa kana meesha waxaan dhahay dabaqaasan kasoo degay asxaabteeda. Dabaqaas Mareykan ma umaleysaa Mareykanka inaan jooga ah? Meesha aan la isxaysiino al Mareykanka miyaan jooga? Dabaqaasan kasoo degay dasan ku hayaa meesha. Marka isoo dhadhawaada. Meesha qorax yaroo faynuusa meesha igu hayso markaas socda. Meesha waxaan leeyahay alla qurux badanaa barafka. Raxma soo qarqartayna waatana baskaa u carareynay. Waatana dee baayadin gacmaha hataa glovesaa gashatay. Qabow maxaa ii taabanaan taagna, muxuu ii taabanaa qabow. Ugu dambeyntii baskaan kasoo degnay, meeshaan soconaa imaanay. Waa kana meeshaan imaanay, meeshaan ballanka lahay. Weliba banaanka, weli banaankaas sugaya. Meesha waxaa iyada gudaha maan gelin. Waxaan leeyahay in yaraa in duuba ii suga asxaabta, sidaa isteelka usoo xirxirtay tusaa. Walaa codkeyna maqlaysaneen kala, Allahu aclan. Asxaabteeda quruxda badan, codkeyga haddaa maqli weyseen ii soo qoro, codkaaga Nuurta lama maqlaayo soo dhaha. Yaa Ilaahay baa nasiibkey ka dhigay. Wallahi waan xanuunsaday, caafimaad Ilaaha keeno. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta dhimatayna Ilaaha u naxariista, ummadeena Ilaahay ma fidneeyo. Markaa magaalka ka imaanay, meesha gurigaan imaaday, alaabtii dhaxantaa la sameynaya maanta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana meesha waxaan ku sameynaa sawaayad aan inaba caadiyan. Sawaayadda marka lasoo duduubayo, marka lasoo hagaajinayo, waxaasoo dhan mala in sameynin. Kabacdi markaa soo duduubtay le in ku qabtay kaamirada, waxaan dhahay asxaabta waa ka gaari waa inaan iyadoo dhammaystiran in duubo. Waa arkaysiin sidaasaan u diyaarsaday ani. Qayb wareegna waa ka dhigtaa, afar geesna waa ka dhigtaa. Waa kana dee sawaayad qurux badan inabaan caadi ahayn ay noqotay. Markii dambana diyaariyna waa tanaa sawaayadeena sida aan ay kusoo baxtay waa arkaysiin. Sawaayad suufsuuf ah waxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qurux badan oo inaba caadi ahayn oo jileeca, wax kasta aad ku cuni kartaa. Hadaad rabto malabaa ku cuni kartaa, haddaad rabto waxaad ku cuni kartaa maraqaa ku cuni kartaa. Marka waa kaas caageygan ku guranaa, waa arkaysiin adinkana sida ugu guranaa. Meeshaan inaa wax ku gurta leh ma iin duubaayo, laakiin waxaan iin duubayaa sida maxay ahayd cuntada qaboobaha. Cuntada qaboobaha waxyaabo badanaa soo socda insha Allah, waan inka dhisaa haddii la yidhi, waxyaalo qurux badan oo maxay ahayd cajiib. Waxay taqaaniin waaba taqaaniin, dadka aan wadanka isla joogno waaba yaqaanaan cuntada qaboobaha, laakiin waxyaalo badan oo maxay aheeday aana ii qarsoona in lasoo wadaagi doona haddii Ilaahay yidhaaho insha Allah. Marka waa kana haddee asxaabteeda, iisoo dhadhawaada, iisoo dhawaada. Hadalkayga ha ku caajisina, ha ku caajisina ku dhahay hadalkayga. Aniga maalmahaana ku dhahay dhuuntaasaa laiga galay bisinkii tabaarage. YouTube xaggiisa markaas soo aada waan xanuunsadaa wallaahi. Markaa video cod saar isdhahaba dhuntaa rabisi.
اللهم في يوم الجمعة فرج همومنا واجبر خواطرنا وأسعد قلوبنا. اللهم امسح عنا أوجاعنا، اشرح صدورنا، أرح قلوبنا. اللهم أنت رب المستحيل، اللهم أنت رب المستحيل.
اللهم في يوم الجمعة فرج همومنا واجبر خواطرنا وأسعد قلوبنا. اللهم امسح عنا أوجاعنا، اشرح صدورنا، أرح قلوبنا. اللهم أنت رب المستحيل، اللهم أنت رب المستحيل.
Asxaabteeda quruxda badan, videogan jimca mubaarak waaye, jimca mubaarak. Videoga halii kala kiciyaan ku dhahay, hawada hala geliyaan ku dhahay. Video arka hore ha dhaafo. Videogan gabadhan iyadoo xanuunsana in soo diyaarisay, waayo waa ninka daahay mar hore igu kiin dambeysa inaan la sheekeysto. Maxay aheede commentiga iisoo qortiin aan aqriyo oo maxay aheede aan maxay aheede dhiirigelin aan idinka inka helo. Waa iska jeclay mar walba video waan iisoo dhigi lahaa haddii Ilaah maxay aheede caafimaad xariir ee Ilaahna siiya insha Allah. Hooyo ciyaal haysta waa dareemi kartiin marka ayada xanuunsato, ayada caafimaad heshana, cunugaa ka xanuunsana Ilaah caafimaad ha keeno, inta xanuunsana Ilaah ha caafiyo. Iisoo dhadhawaada dee asxaabteyda meesha sawaayadeena, iisoo dhawaada dee asxaabteyda quruxda badan. Meeshaasna dhooneedaan kusoo sameeyey. Dhooneedka waxaan dusha ugu soo shubay sokorta cad oo daqiiqa ah oo macmacaanada loogu talagalay. Meeshaan guriga wax la cunayaa laga weynaa la dhahay. Waxaa waaye burkan caano iyo ukun leh kusoo qasay, inaba caadi ma ahayn aan ku dhahay wallaahi bilaa. In yaroo faxise iyo waxaan kusoo daray caano iyo ukun. Maasha Allah aan ku dhahay, qof walba wuxuu rabaa ha cuno waaye meeshaan. Ilaahay maxay ahayd cimri dheer oo caafimaad lahana siiyo, Ilaahay intaan haysanina ha siiyo, annagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Marka isoo dhadhawaada asxaabteeda quruxda badan, waa kan videogan inaba caadi ma ahan ku dhahay. Cuntadan cunto yaroo waxaa waaye qabowga loogu talagalay, caagaaga ilmahaaga ugu guro, firinjeerka u dhex dhigaan ku dhahay. Cunuga jeera soo galaba ha cuno, cunuga iskuulka imaado, kii taleefon daawanaya, kii cashir akhrisanaya ha iska cunaana. Waatana sawaayadii wixii lagu cuni lahayna meesha hilibaa kusoo diyaariyay. Hilibkaas waxaa waaye uu matacamala u karin doonaa haddii la yiraah. Dhacaan waxay dhacaan yara u sameynayaa sawaayadaa lagu cuno haddii la yiraaho. Sawaayad iyo hilib ay ka shidan tahay. Ilaahay maxaan ka baryay intaan haysan inaa siiyo, annagana Ilaaha noo barakeeyo. Sawaayad iyo hilib ay ka shidantaan ku dhahay. Asxaabteeda quruxda badan, waa nacdeen rootiin rootiin adinkama daawanaysiin, sankana inkama gelgelinayo. Waxaa sameysaa rootiinka hala ii daawado. Maxay aheeday, maxay wax unbaad ka faa'iideysiin, wax laan ma noqonaysiin. Maxay aheeday videoga hala ii kala kiciyo, hawada hala geliyo. Yaa waa maxaan maaragtiin adinka waxan inaa iisoo duubay adduunya saa u kaxee bisiga sidaanaa la dhahay, sidaanaa la dhahay, inaa indhaha rabtiin amaleena. Bismillah, ilaa waxana aan ku hadlay rabiyo maxaa qaldan. Waxyaalaha daawatiin ana iisoo sheeg, waxaad jeceshiin iigu soo qora commentiga, waan iisoo gelaa walaahi. Wax kasta oo soo dalbatiin halkaa la isoo weydiiye waa soo gelinaa insha Allah. Wixii maxay aheeday aniga karaankeygana waa soo gelin doonaa. Waxyaabo badana maxay dabka soo saaran, macluumaad fara badana arki doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Meesha waxaan ku sameynaa hilib. Hilibkaana waa arkaysiin sidaa u sameyn doono. Wax kalaan ku dari doonaa, barandhaa kusoo daray. Waa kana baradho iyo hilib iyo basal bisaa la isku daraa. Uumata yaro waxaa waaye suqaaraa la dhahaa, suqaar alaabtaan qofkii cunaan ku dhahay dhaxan ku dhacaysa calooshiisa. Cunto yar oo isku dheelitirantahay u gasha, xabadiisa waaid in yaroo intaanoo kaleeto isku cuno. Qabo waa sheegtay xabad waxba makaa taraysaan ku dhahay, waxba kaama dhibayso, wax kasta waa u adkeysanaysaa. Marka iisoo dhadhawaada dee asxaabtayda quruxda badan, waxaad jeceshiin ani waaba garan la-ahayba, waxaad jeceshiin iisoo sheega. Kole maqaan rootiinka cunto kariska waa ku daasheena umalayna jikada saan ingeyna. Insha Allah waan isoo wareejin doonaa waxyaabo badana, maxay in la soo wadaagi doonaa aada u qurux badan oo inaba caadi aheena dabka soo saaran. Aad iyo aad aa u mahadsantiin videoga hadaa intaas soo gaartay, kuna koo jeeran kaaga mahad celina. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.